Waxa uu ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxa uu bartay business administration. Wuxuu manager uu ka noqday non government organization u hiiliya aadamnimada, waxbarashaduna taageera. Sabriye waxa uu bilaabay in uu iibsado dhulal, gabaari ahna kuwa lagu qaado shixnadaha ganacsi. Waxa uu sidoo kale shirar uu ku yeeshay kambaniyo caan ah oo ay ka mid yihiin xawaalado, bangiyo iyo shirkado isgaarsiineed ahna kuwa dalka ugu quwadda weyn. Waxaa xaflad si heersare ah loo soo agaasimay Muqdisho ku qabanayay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka jira dalka uguna tayeysan, ayagoona soo bandhigayay barnaamij cusub oo ay ku soo biiriyeen shirkadooda. Waxaase lagu casumay hay'ado, kambaniyo ganacsi, mas-uuliyiin ku xeel dheer howlahaasi. Kama marneen bahda saxaafadda. Sabriye waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin lagu casumay, waxayna maalintaasi goobta ay isku barteen Falastiin Axmed Kulmiye oo ahayd asxaabtii lagu casumay kulankaasi, kana socotay hay'ad oo ay ka ahayd.